Doctor Cali Macow ayaa sheegay in maalmo kooban uu sii joogi doono xaruntiisa caafimaadka ee magaalada Muqdisho, sida warkan oo inoogu hayo waryaheena Cabdiraxiin Caylaawe.
Dr Cali Macow Aweys oo la hadlay Somali Cable ayaa sheegay in 17-ka bishan wixii ka dambeeya uu howlihiisa caafimaad ka bilaabi doono magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Darku waxa uu sheegay in Garowe uu joogi doono maalmo kooban.
Halkan waxaan rabaa horta inaan ka ogeysiiyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Puntland, Sool iyo Sanaag iyo Ceyn, Somaliland iyo meelahaas oo dhan, agagaarkeeda oo dhan. Waxaan leeyahay wixii 17-ka ka bacdi ah inaan ku sugnahay magaalada Garowe hadduu Alla idmo. Wixii 17-ka iyo wixii ka bacdi ah inaan magaalada Garowe ku sugnahay hadduu Alla idmo. Qof allaale qofkii danaynaya oo ka mid ah Puntland oo dhan ama Soomaalida goboladeeda oo dhan ama Sool iyo Sanaag iyo Ceyn ama Somaliland iyo mataqaanaa Awdal laftigeeda aan ku daro, maaragtay Boorama iyo agahooda, kulli inta Soomaali oo dhan ama Etoobiya oo looga yimaado, waxaan leeyahay kusoo dhawaada 17-ka wixii ka bacdi ah. Muddo cayiman oo 6 wiig ah ilaa 2 bilood baan joogi doonaa hadduu Alla idmo. Kusoo dhawaada. Meesha ee aad naga helaysaanna hadda iyo ayaamahanba waa idiin soo sheegi doonaa. Ilaa Arbacada ilaa Khamiista wiigan waa idin sheegaynaa meel allaala meesha aan ku sugannahay Garoowe. Meesha aad naga helaysaan waa idiin soo sheegi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo keliya in wixii 17-ka ka bacdi ah aan magaalada Garoowe aan ku suganahay hadduu Alla idmo.
Dhanka kale, Doctor Cali Macow Aweys ayaa sheegay in maalmo kooban uu joogayo xaruntiisa caafimaad ee International and General Clinic ee magaalada Muqdisho.
Reer Muqdisho iyo gobolada laftigood in aan joogi doono ilaa bisha 16-ka, inaan joogi doono hadduu Alla idmo magaaladan Muqdisho ilaa 16-ka bishaan aan ku jirno oo sagaalaad, inaan joogi doono mataqaanaa magaalada Muqdisho. Wixii ka bacday ana aan marka hore Garoowe aadi doono, markaan Garoowe ka tagana aan Nairobi aan aadi doono. Markaas kadib ayaan haddana soo cabirayaa waqtigaan imaan lahaa Muqdisho, waqtigaan soo noqon lahaa markaasaan soo cabirayaa hadduu Alla idmo.
Isagoo hadalkiisa sii wata, Doctor Cali Macow Aweys wuxuu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan tallaalka COVID-19. Wuxuu sheegay in deegaanada Soomaalida inta badan uu ka jiro cudurka COVID-19. Wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed si ay cudurkaasi uga hortagaan looga baahan yahay inay taxadar dheeraada muujiyaan.
Coronavirus ama COVID-19 waa cudur dilaa ah, cudur adag oo hadduu kugu dhaco uu ku dili karo. Ilaah baa wax dila, cudurkan waa laakiin waa dilaa. Soomaalidana haddee sidaan ognahayba way ka madax adag tahay oo ma fiirinayso. Haddana cudurkaasi aad buu ugu soo labakacleeyey dhulka Soomaaliyeed. Meelaha qaarkood weliba waxyaalo fara badan baa laga sheegaya, dhimasho fara badana laga sheegaya. Xataa Xamar, Muqdisho ama gobolka Banaadir kama maqna. Dhimashadaas way ka socotaa. Inta la ogyahay, intaan la ogeyn baa ka fara badan oo dhibaatadaas haysa. Marka cudurkan COVID-19 wax la yareysan kara maaha. Cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag, ka dabategiisa waa dhib badan yahay. Ka hortagiisana wuxuu ku fiican yahay afkaaga inaad ka xirato, gacnahaaga aad ka dhaqato, bulshada farax badan ee isu imaanaysa sida alabariga ama arooska ama caweyska ama gabley shimbirta, waxaasoo dhan laysku imaanayo wax fiican maaha. Ka dheeraato haddaad ka dheeraan karto, ka dheerow. Marka meeshaas wuu kaaga imaanaya. Haddii qof hindhisaya ama qufacaya aad aragtana, ka dheerow. Adiga haddaad qunfacaysana dhinac u bax, afkaaga kasii jeedi. Haddaad hindhisayto ama qunfacayso, qofka ha ku neebsanin. Haddii cudurkaas haddaad qabto, ha ku daarane. Taasaan ka wadnaa, ka hortagga ayuu taas yahay. Waxaa kaloo ka hortag ah, Cabdiraxiimow, tilaalaa jira oo la istilaalo. Annaga waxaa noo yaala hadda tilaalka la yidhaahdo AstraZeneca oo Muqdisho uu noo yaalo, oo hadda weliba bahda caafimaadka ay markasta sheegayso istilaala. Tilaalada way yaalaan, talaaladaas la istilaalo oo wacyigelin baa lagu hayaa. Marka taas lafteeda waxaanu sheegayaa Soomaalida, haddii aad fursad hesho, tag meel allaala meesha ku dhow adiga istilaal. Taasna waa taas. Marka xigta waxaa jira adduunka Soomaalida ku nool, adduunka dacladeedana waxaa jira BioNTech Pfizer mid la yidhaahdo, mid waxaa jira la yidhaahdo Moderna, mid la dhaho Johnson and Johnson, mid la yidhaahdo Sputnik. AstraZenecana waa jira. Marka waxaan leeyahay haddaad fursad u hesho, kii aad u heshaba istilaal, tilaalkaas qaado, wax badan baad ka badbaadaysaa. Haddii uu cudurka xataa kugu dhaco, dhibaato ku gaarsiin maayo. Laakiin haddaadan tilaalin, Dhibaato faran badan kuu geysanaya. Hadda Maraykanka markaad maqasho, Yurub markaad maqasho, unvaccinated, dadka aan la durin dhibaato uu ku haya oo cisbitaallada buuxa oo dhimanaya. Ilaah baa wax dila, laakiin cudurkan waa khatar. Haddii aad ka badbaado, waxbuu kugu reebayaa, cudur adag buu kugu reebayaa aadan ka shaqaysan karin. Sambabkaa lagaa qabsanayaa, dhibaatuu kaa gaarsiinayaa. Wadnahoo lagaa qabsanayaa, dhibaatuu kaa gaarsiinayaa. Mataqaana keliyaha uu lagaa qabsanayaa.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.